Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ehelada Ikraan Tahliil oo dil ugu hanjabay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo dad ehelo dhowla ah Fahad Yaasiin oo laga afduubtay gudaha magaalada Beledweyne. Ururka Al-Shabaab oo war rasmi ah oo ay soo saareen ku sheegay inaysan ka dambeyn dilka Ikraan Tahliil. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diidmo xoogan kala kulmaya qorshe uu doonayo inuu xildhibaan kaga dhigo taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John. Xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya ee uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay si degdega loo baaro isku milanka hay-adda NISA iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada wafdi sare oo ka socda dowladda Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka. Diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, ehelada Ikraan Tahliil oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo muddo 2 bilood ah la weysanaa raq iyo ruux, islamarkaasina ugu dambeyn ay hay-adda NISA shaacisay inay ku baxday gacanta kooxda Al-Shabaab, ayaa soo saaray hanjabaad culus, waxayna sheegeen inay qaarajin doonaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ehelada oo badankooda ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay beegsan doonaan Fahad Yaasiin oo ay ku tilmaameen gacan ku-dhiigle ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil. Waxay sheegeen inay hayaan xogta la xidhiidha qaabka loo dilay Ikraan Tahliil oo aysan ku bixin gacanta kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu dilkeeda ka dambeeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laguna dilay xarunta Godka Jilacow ee Muqdisho, sida uu sheegay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdallah, oo si kulul uga hadlay dilka Ikraan Tahliil. Wuxuu sheegay in shirqoolkeedu ahaa mid lasoo wada maleegay oo ay ogsoonaayeen xubnaha sarsare ee hay-adda NISA, loona dilay xog ay haysay oo ku aadanaa qaabkii uu u dhacay qaraxii lagu qaarajiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyo qaabka loo qoray dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli ku go'doonsan dalka Eritreya, qaarkoodna la sheegay inay ku dhinteen dagaalada u dhexeeya Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Ehelada ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo durbo ka falcelinaya dilka ay sheegtay hay-adda NISA in Al-Shabaab ay u geysteen Ikraan Tahliil, balse eheladu ay ku tuumayaan isla hay-adda NISA, ayaa waxa ay afduubteen dad ay qaraabo dhow yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Tan iyo xalay ilaa afar qof oo ay siyaabo kala duwan qaraabo u yihiin taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa laga afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qofkii ugu horeysay ayaa ahayd haweenay la sheegay inay isxigeen taliyaha NISA oo gurigeeda lagala baxay, waxaana xigtay dhacdo kale oo beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ay goordhow degmada Beledweyn kaga afduubteen laba wiil oo dhallinyaro ah oo la sheegay inay qaraabo dhow yihiin Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kooxda afduubka geysatay ayaa sheegay inay u aargudayaan Ikraan Tahliil, waxaana la sheegay in labada wiil mid ka mida uu ka shaqaynayay hay-adda NISA, halka kan kalena uu ahaa dadka deegaanka. Waxay wacad ku mareen ehelada oo qaarkood muuqaalo ay soo duubeen soo geliyey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidha ee internetka inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ugu aargudayaan Ikraan Tahliil oo ay sheegeen dilkeedu inuusan dhanna u dhaafsanayn Fahad Yaasiin iyo ragga kale ee ka hoos shaqeeya ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxay wax laga xumaada ku tilmaameen in dilka Ikraan Tahliil oo hay-adda NISA ay ku tuhmayaan in loo saariyo kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in Al-Shabaab aanay ku lug lahayn dilkaasi oo aysan ka dambayn. Xiriiro kala duwan oo lala sameeyey deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan, sidii ehelada Ikraan Tahliil ay sheegeen, ayay Al-Shabaab isaga bari yeeleen inay ku lug lahaayeen dilkaasi, waxayna sheegeen inaysan soo gaarin deegaanadoodana la keenin Ikraan Tahliil. NISA warka ay soo saardhay ee ay kaga hadashay dilka Ikraan Tahliil oo la weysanaa muddo 2 bilood ah waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay ka afduubteen gudaha magaalada Muqdisho, lana geeyey goob u dhow Dhoobley, halkaasi oo ugu dambayntii lagu qaarajiyey, sida ay hay-adda NISA hadalka u dhigtay.
Balse tuunka ugu weyn ayaa ka dhashay sida hay-adda NISA ay ku ogaatay in Al-Shabaab ay qaarajiyeen Ikraan Tahliil, islamarkaasina aysan u ogaan afduubkeedii oo aysan hay-addu ka hadlin, muddana la sheegayay in Ikraan Tahliil ay u xiran tahay taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Hanjabaada ehelada Ikraan Tahliil ee kasoo yeeraysa meelaha kala duwan ayaa abuuri kadha cabsi xoogan oo soo wajahday dhammaan dadka ay xigtada yihiin taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil waxa ay warbaahinta u sheegtay in dilka gabadheeda aysan ka dambeyn kooxda Al-Shabaab, oo ay hubto in uusan dilku meelna u dhaafsiisanayn haddii uu dhab yahay hay-adda nabad sugidda. Balse waxa ay tuhun ka muujisay in gabadheeda aan weli la dilin oo hadda kadib la qorshaynayo in la dilo marka la tijaabiyo kacdoonka iyo falcelinta bulshada. Dhowr jeer ayay sheegtay in xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay kusoo wargeliyeen in gabadheeda ay caafimaad qabto oo ay iyagu hayaan, iminkana aysan aamini karin in Al-Shabaab oo aan lug ku lahayn kiiska loo saariyo. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo sumcadeedu ay hoos u dhacday tan iyo markii lagu wareejiyey Fahad Yaasiin ayaa iminka waxaa dul hoganaysa ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneyd ee abid soo wajahda hay-addan, waxaana dadku ay dhakafaar ka qaadeen xiriirka hay-adda NISA iyo kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA oo u xil saaran dhinaca dabagalka ah iyo sirdoonka ah ayaa iminka isku bedeshay mid fulisa shirqoolada iyo dilalka joogtada ah ee loo geysto xubnaha ka tirsan hay-adda. Waxaa lagu xasuustaa dhowr weerar oo ka dhacay Muqdisho oo ay ku lug lahayd hay-addan, waxaase iminka dadku ay si weyn ula yaaban yihiin in Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd xubnaha ugu firfircoon ee hay-adda NISA, muddo badanna usoo shaqaynaysay qarankeeda oo dalka dibadiisa ugu timid inay u adeegto wadankeeda, in loo dilo shaqadii ay haysay oo dilkeeda lagu tuhumo dadkii ay la shaqaynaysay. Kacdoonka beeleed ee ka dhashay dilka Ikraan Tahliil ayaa saameeyey meelo badan oo dalka ka mid a, waxaana ehelada Ikraan Tahliil ay wacad ku mareen in aysan nolosha ku dhaafi doonin cid kasta oo dilka ku lug leh, iyaga oo si gaara ugu hanjabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo ay sheegeen inay beegsan doonaan haddii ay fursad ku helaan ay qaarajin doonaan, sida ay sheegeen xubno ka tirsan ehelada Ikraan Tahliil oo ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ururka Al-Shabaab ayaa bayaan rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay isaga fogeeyeen in ay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil Warsame oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo hay-addaasi ay sheegtay in Al-Shabaab ay qaarajiyeen kadib markii ay ka afduubteen gudaha magaalada Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa beeniyey inay ka dambeeyeen afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil oo hay-adda NISA ay sheegtay inay Al-Shabaab qaarajiyeen. War qoraala oo lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: "Kamaana dambayn, waxbana kama ogin dilka iyo afduubka Ikraan Tahliil. La yaab ayuu nagu noqday warka kasoo baxay taliska hay-adda NISA." Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay in Ikraan Tahliil ay Al-Shabaab afduubteen kadibna ay qaarajiyeen. Waxayse kooxda Al-Shabaab sheegtay inaanay wax shuqula ku lahayn dilkaasi oo aysan ka dambayn. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dilka gabadhaasi uusan dhanna u dhaafsiisanayn dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka dambaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ay ka tirsanayd, ugu dambaynna hay-addaasi ay qaarajisay. Hadalka ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu fadeexad weyn ku yahay hay-adda NISA oo dilka Ikraan Tahliil u saarisay ururka Al-Shabaab, balse ay iyagu iska fogeeyeen. Waxaa looga bartay Al-Shabaab in dilka ay geystaan ay si toosa iyagu u sheegaan oo qofka ka tirsan dowladda ee ay dilayaan ay ku maxkamadeeyaan kuna qaarajiyaan goob fagaaro ah oo dadka ay isugu keenaan. Hase yeeshee waxaa dilka Ikraan Tahliil uu ahaa mid Al-Shabaab aysan wax wara ka soo saarin, ugu dambayntiina ay qireen in aysan wax luga ku lahayn oo aysan ka dambayn waxna ka ogeyn. Waxay tani calaamad su-aal weyn gelin doontaa halka ay hay-adda NISA u saarin doonto dilka Ikraan Tahliil iyo tallaabada xigta ay dowladdu qaadi doonto. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kacdoon xoogan kala kulmaya qorshe uu doonayo inuu xildhibaan kaga dhigo taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Sadaq John.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ayaa ka shaqaynaya sidii uu xildhibaan ugu soo bixi lahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaasi oo hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, halkaa oo lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Sida ilo xogogaala ay inoo xaqiijiyeen, Saadaq John ayaa waxa uu doonayaa inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna si uu qorshihiisu u hirgalo uu hoosta ka galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo kaalin weyn ka qaatay sidii loo dhexdhexaadin lahaa madaxweyne Farmaajo iyo Saadaq John oo ku kala fogaaday muddo kororsigii 2da sano ahaa ee fashilmay. Saadaq John ayaa haysta dhaqaale aada u fara badan oo uu helay xilligii taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir uu joogay. Sidoo kale waa sargaal hubaysan oo wata ciidamo fara badan oo iminka ku sugan deegaanada Galmudug, waxaana la aaminsan yahay in awood ciidan iyo mid dhaqaalaba uu haysto, dhanka siyaasadana uu ka caawin doono hogaamiyaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si uu u hirgalo qorshaha Saadaq John xildhibaanka looga dhigayo, wuxuu madaxweyne Qoorqoor kursigii aqalka sare ee qoondada uu ku lahaa Saadaq John uu usoo wareejiyey golaha shacabka, waxaana la rajaynayaa in Jenaraal Saadaq John uu ka mid noqdo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo iminka galaangal xoogan ka dhex wada beesha uu ka soo jeedo ee degta magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, waxa uu beeshiisa ka codsaday in sanadkan la siiyo xubin ka tirsan golaha shacabka Saadaq John, oo uu aaminsan yahay in wax weyn uu kusoo kordhin doono dadka deegaanka. Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa waxa uu ballanqaadka uu ka helay hogaamiyaha Galmudug kadib iska xaadiriyey koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo uu iminka ka wado howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay ku wada jiraan isaga iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Howlgalkan oo Al-Shabaab looga qabsaday deegaano dhowra ayaa ujeedkiisu yahay in sidoo kale ay sumcad siyaasadeed ku sameeyaan saddex ka mid a xubnaha doonaya inay ka mid noqdaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kale ah Fiqi, Saadaq John iyo Cabdi Qaybdiid. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Saadaq John qorshihiisa ku aadan howlgalka koonfurta gobolka Mudug uu yahay ku guulaysashada kursi ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuse Qoorqoor diidmo adag kala kulmayaa qayb ka mid a beesha uu ka soo jeedo oo iyagu si cad uga hor yimid in Saadaq John xildhibaan laga dhigo. Magaalada Cadaado waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa ka dhana qorshaha uu wado Axmed Cabdi Kaariye ee ku aadan in xildhibaan laga dhiga Saadaq John, waxaana qorshahan hormuud u ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu u diiday Qoorqoor in tartanka aqalka sare uu ka qayb galo Abshir Bukhaari, booskiisiina loo soo wareejiyey xubin ka tirsan golaha shacabka. Wuxuu Abshir Bukhaari wacad ku maray haddii uu Qoorqoor isku dayo inuu boobo xubnaha golaha shacabka ee deegaan ahaan ka imaanaya Cadaado in uu isna qaadi doono tallaabo ka dhana Qoorqoor oo laga yaabo in Cadaado laga yagleelo maamul ka duwan kan Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay. Ismaandhaafka siyaasadeed ee hareeyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah mid sii kordhaya oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin, waxaana xubnaha rajada kale in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya ay raadsanayaan garbo siyaasadeed, iyaga oo ka agdhowaanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo si weyn ugu lug leh doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuna haminaya in qaabka ay u boobeen doorashada aqalka sare oo kale ay tan golaha shacabkana u maamulaan oo saaxiibadooda siyaasadda ay ka safaan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya si ay iyaga ugu adeegaan. Xubnaha mucaaradka ee ku kacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaaca ka muujiyey isku milanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Taabit Cabdi Maxamed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in sumcaddii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ahayd muraayadii qaranka hoos loo dhigo, lagana dhigo mid aan lagu kalsoonaan karin oo xiriir la leh kooxaha argagixisada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay dilka Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA oo isla hay-addaasi ay sheegtay in Al-Shabaab ay qaarajiyeen ayaa waxa uu sheegay haddii la dilay Ikraan Tahliil in loo dilay sir ay haysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee ku kacsan Villa Soomaaliya ee dhinaca mucaaradka, isaga oo ka hadlayay dilka Ikraan Tahliil ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu wax ka ogyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo marka hore u tacsiyeeyey ehelada Ikraan Tahliil waxa uu sheegay in hay-adda ay ka mid ahayd 4tii sane ee lasoo dhaafay Ikraan Tahliil ay tahay mid sumcadeeda dhulka lala galay oo lagu milay kooxda Al-Shabaab, maadaama shakhsiyaadka ay NISA afduubato loo gacangelinayo Al-Shabaab oo la sheegayo in sidaasi ay ku dileen. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in nidaamka hay-adda NISA uu yahay sida dhaqanka Al-Shabaab, dhibaatooyin kala duwanna ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in dhibaatooyinkaasi ay ka mid yihiin dhiibistii halgame Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo weerarkii lagu qaaday gurigiisa oo lagu dilay shan ka mida ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadibna lagu aasay kabahooda. NISA waxay gashay fadeexad weyn, sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay toddobaadkan, kadib markii xubin ka tirsan hay-adda NISA oo lagu tuhmayay afduubkeeda saraakiisha sarsare ee NISA ugu dambeyn la sheegay in Al-Shabaab ay qaarajiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inuu xilka ka qaado taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, lagagana hortago halista ku gadaaman qarannimada Soomaaliya ee ay ku kacayaan shakhsiyaadka ka tirsan hay-adda NISA. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isna ka hadlayay dilka Ikraan Tahliil, ayaa waxa uu sheegay in mugdi uu hareeyey kiiskeeda, loona baahan yahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inaan la aqbali karin in tuhmanayaasha garsoorayaal ay ka noqdaan isla kiiska, arrintaasi oo uu ula jeeday in hay-adda NISA oo lagu tuhmayo dilka Ikraan Tahliil ay isla iyadu baarto, ugu dambaynna ay go'aan ka gaarto oo ay sheegto in Al-Shabaab ay qaarajiyeen. Wuxuu Xasan Sheekh ugu baaqay ehelada Ikraan Tahliil in aysan ka harin marnaba kiiska, meel kasta oo uu la galo iyaguna ay garab taagan yihiin. Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iminkana ka mid a siyaasiyiinta qunyar socodka ah ee siyaasadda Soomaaliya looga bartay in aanay kaga fal celin laablakac, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo u xil saarnayd ilaalinta sumcadda iyo qarannimada Soomaaliya iyo ka hortaga wax kasta oo khatar ku ah amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla iyadii weerar ku tahay amniga muwaadiniinta oo tuhun xoogan laga qabo. Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in musiibo ka daran ay noqonayso haddii aan loo istaagin hubinta dhacdada iyo sidii ay qoyska Ikraan Tahliil cadaalad ku heli lahaayeen. Wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado cid kasta oo ku lug leh kiiskan si loo ilaaliyo sumcadda hay-adda NISA iyo guud ahaan amniga qaranka. Wuxuu sheegay inuu murugada la qaybsanayo ehelada Ikraan Tahliil. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha iminka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu magacaabo guddi degdega oo madax bannaan oo baaritaan ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil Warsame oo hay-adda NISA ka tirsanayd. Wuxuu sheegay inuu yahay war laga naxo in la maqlo dilka Ikraan Tahliil oo muddo lagu tuhmayay inay gacanta ugu jidho hay-adda NISA, balse isla hay-addaasi ay sheegtay in Al-Shabaab ay qaarajiyeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiir dowlaha wasaaradda umuuraha dibadda ee dowladda Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kula kulmay wasiir dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Ridwaan Xuseen, oo uu weheliyo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Ambasador Siciid Maxamed Jibriil iyo mas-uuliyiin la socday wafdiga wasiir dowlaha. Waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada isu socodka ganacsiga labada dhinac iyo iskaashiga horumarineed ee wadada Berbera iyo isticmaalka dekada Berbera, oo uu xusay wasiir dowluhu in dowladda Itoobiya ay baahi weyn u qabto kalana shaqayn doonto Somaliland sidii dekada loosii casriyeyn lahaa, wadada Berberana loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay horay u wada galeen Somaliland iyo Itoobiya oo waqtigan baahi weyn loo qabo dhammaystirkooda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kaga mahad celiyey Ka socday dalka Itoobiya booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, isaga oo shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey. Wuxuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inay ka go-an tahay Somaliland xoojinta xiriirka kala dhexeeya Itoobiya, maadaama ay labada dhinac daris yihiin, islamarkaana iskaashigoodu uu muhiim yahay oo ay si weyn baahi ugu qabaan Somaliland iyo Itoobiyaba inay kor u qaadaan xiriirkooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay horumarinta iyo dhismaha dekada magaalada Berbera ayaa sheegay inay tahay dekad ka dhexaysa dadyowga Geeska Afrika oo idil, oo Somaliland oo keliya aanay gaar u lahayn. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey.